Waayahay, asalaamu calaykum. Cabdinaasir Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTube-kiisi waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Waa sax.
Haye, ay Sharmaarke, la hadal shacabka.
Soomaali Maxamed, waa idin salaamay. Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed Barre waaye. Intii aaminsan waxaa waa inaan xirnahayn, waa kana aniga waa furnay, waa soo jooga, caasimadii aan joogaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wax iga maqanna ma lahan.
Maasha Allah.
Keygana gacantaa ku haystaa.
YouTube-kaaga ma kugu wareejiyey? Muhiimadda aniga saaran waxaa weeye, Sharmaarkow, ammaanadii aniga gacanta aan ku hayay YouTube-kaaga ma haysataa?
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaal.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Ha las cafiyo 114-ta, ha las cafiyo. Dhalinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay, idinka dhalinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax ee waa ku salaamay, Deeq Darajo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahadcelinta, waana iscafinay, ma fahanti?
Cafi saamaxaa tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiina Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilaahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab, waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin, liin dhanaan?
Leo garow liin liskuma sii, mushaari waa garo Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garab mashaari baa lagu siiyaa bas.
Boorashaa la siiyaa garow kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaateen marka oo dhahayso, ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado?
Aad iyo aad, Muuse Biixi.
Ah.
Waxaa weeye gobta haddaa gobtu sideedaba haddaa iska beridid. Somaliland waxaa waaye haddaa iska beridid, waxaa waaye dadka ununuqlay wax xanaaq waxay ka jecel yihiin oo uga fiican qofka iska barya, ma fahamta? War waa ninku laandheero wey. Laandheero wey, ma fahamta? Marka waxaa weeye laandheerayaasha waa salaamaya.
Marka waxaan kaa rabaa, walaalo, waxaan kaa rabaa dadkii shilka baabuurka, dadkii gabadhi maahana, qof kale wax ku noqoto ma jirtaa shilka baabuur?
Horta waa u sacsiyeynayaa Soomaali Maxamed meel walba oo joogta, khaasatan familka gabadha walaasheeda ah.
Waaye.
Waxaa waa qadar Rabbi bay ahayd, mida aniga ugu talagala ma ahayn. Qadar Rabbi oo dhacday bay ahayd.
Waa sax.
Waxaa waaye dee muhiimayna ahayd, maaragtay, qof maaragtay in Rabbi ka sukow oo dhibano uu kasoo sheegtay oo eedeysana ah in oo dowladda ay qabato. Dee dad meesha aan joogana sharci iyo waxbaa ka jiro, dee waa maamulka Puntland.
Waa sax, waa sax wey.
Anoona maaragtay aan ku fahmin cidda waa aan ku dhihin haddana. Meesha sharci baa ka jiro, mas-uul danina wuu joogaa. Waxaa weeye wixii edab maaragtay ku socon waayo o dhan waa la qabtaa. Okay, nidaam meesha u xirnaa 11 beri baa xirnaa, maasha Allah. Waan u mahadnaqayaa dhammaan Soomaali Maxamed intii ka xumeed inaa intaas xirnaado oo ka doodaysay.
Laakiin laakiin Sharmaarka ku xiri maayo, lagu xiri maayo adigu adi ala xaal.
Iyo intii
Waxaa la yidhi taageerayaashiisa faraha ka batay, saasaan xabsiga ugu gudbinay dheheen, oo meel micnaha meel ugogolnay iska fadhiyo odaga iskaga baashaalay.
Taas been kumaada sheegin oo markii aan saldhigga saa u tagnay, waxaa waaye saldhiggii taageerayaasha iska daaya, xitaa waxaa qabsatay maaragtay nimankan wariyaasha oo maaragtay wax duduuba, maaragtay dadkan inay wax duubaan jecel. Dad baa meesha soo dhoobmay oo si shaqadii dee, waana saldhig oo shaqo dadka Soomaaliya oo dhan wax loogu qabto. Marka maalinkaas waxay noqotay Sharmaboy iyo sheekadiisa buuqii sida darteed macnaha si abni ahaan qalqal.
Saldhigiyaad mashquulisay.
Aad iyo aad xagga lainoo gudbiyey, maasha Allah, haddana xorriyad waan joogaa.
Laakiin Laakiin askartas xabsiga gogolay kuu dhigeen, way ku soo dhoweeyeen, maxbuus nimo ma dareemin, soo maaha?
Maya wallahi, maxbuuska ma ahan, maxaabiis iyo asluubo maaragtay in maaragtay nin mas-uul oo maaragtay xag ka socdo Soomaali Maxamed oo dhan garab ay ku sitaa in lasoo xiro way dareensiiyeen. Oo waxaa waa ayaga laftirkooda si maxaabiista loola dhaqmo maaragtay si oo ka easysan ina aan maxbuus aan la dhaqmin. Waxaa waaye xabsi guri oo kale oo ahaa. Mideeda kale, taas waxaa ka sokoobo meesha aan joogay ama meesha la igu xiray ama dadka aan wax maaragtay khatartu iga dhacdo waa reer Puntland. Taasaa marka wax walbaba ayadoo Soomaali Maxamed xitaa meel walba ay joogta aan ku xidhnaan lahaa, dee laigu qiimeyn lahaa Sharmaboy ahaan. Haddana ka maamul ahaan waa meesha aniga aan kasoo jeeday magaalada.
Maasha Allah.
Oo waxaa weeye aan laigu xiray. Dee waa la ila saayiray si fiican weliba, mas-uul.
Bes, Allah ku sharfo adiga Deeq Darajo aan salaamayaa. Cafisa saamax, annaga intaa stress aan isku samaynana, stresskaas wixii kaaga yimid cafis aan kaa dalbanayaa. Ciyaal Xamar inaad salaantana waa kaa rajaynayaa.
Ciyaal Xamar waa kuu xiiseen, way ku sugayaan.
Waajib waa.
Ciyaal Xamar waxay leeyihin ninka Sharma Boy soo laaba ay ku leeyihiin.
Garowe martiyaada ku nahay, martiyaan ku nahay Garowe.
Hay.
Waxaa waaye ama ahaanaan looga soo qaato Xamar.
Haye.
Alxamariya alxamar.
Haye.
Waxaa waaye Garowe ama waxaa waaye suuq kale iibsiga labadan beri nagu soo gateen. Waa kaasaa xoogaa, inkastoo aan digir qaybinayo labadan beri.
Maxaa qaybisay? Maxaa qaybisay?
Digiraa maxaabiista qaybinayo.
Ya
Soo dhamaatay, wassalaamu calaykum.
Hay waaye, waa ku salaamaynaa. Hay, waan salaamaya. Waa kaa Sharmaarke Cabdinaasir. Hooyo ma ku timid? Hooyo ma ku rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube isku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Waa sax.
Haye, ay Sharmaarka la hadal shacabka.
Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Barre waaye. Intii aaminsan waxaa waa inaan xirnahayn, waa kana aniga waa furnay, waa soo jooga, caasimadii aan joogaa. Waxaa waaye Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax iga maqanna ma lahan.
Maasha Allah.
Keygana gacantaa ku haystaa.
YouTube-kaaga ma kugu wareejiyey? Muhiimadda aniga saaran waxaa weeye, Sharmaarkow, ammaanadii aniga gacanta aan ku hayay YouTube-kaaga ma haysataa?
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaal.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Halas cafiyo 114-ta, halas cafiyo. Dhalinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay, ninka dhalinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax ee waa ku salaamay Deeq Darajo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahadcelinta, waana is-cafinay, ma fahanti?
Cafi saamaxaad tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiina Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaad ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin, liin dhanaan?
Leo Garowe liin liskuma sii, mushaari waa Garowe, Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garab mashaari baa lagu siiyaa bes.
Boorashaa la siiyaa Garowe kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatir maalka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado.
Aad iyo aad Muuse Biixi. Waxaa weeye gobta haddaa gobtu sideedaba haddaa iska beridid. Somaliland waxaa waaye haddaa iska beridid, waxaa waaye dadka u nunuqlay wax xanaaq waxay ka jecel yihiin oo uga fiican qofka iska barya, ma fahamta? War waa ninku laandheero wey. Laandheero wey, ma fahamta? Marka waxaa weeye laandheerayaasha waa salaamaya.
Marka waxaan kaa rabaa, walaalo, waxaan kaa rabaa dadkii shilka baabuurka, dadkii gabadhi maahana qof kale wax ku noqoto ma jirtaa shilka baabuur?
Horta waa u shacsiyeynayaa Soomaali Maxamed meel walba oo joogta, khaasatan wiilka gabadha walaasheeda ah.
Waaye.
Waxaa waa qadar Rabbi bay ahayd, mida aniga ugu talagala ma ahayn. Qadar Rabbi oo dhacday bay ahayd.
Waa sax.
Waxaa waaye dee muhiimayna ahayd maaragtay qof maaragtay in Rabbi ka sukow oo dhibano uu kasoo sheegtay oo eedeysana ah in oo dowladda ay qabato. Dee dad meeshaan joogana sharci iyo waxbaa ka jiro, dee waa maamulka Puntland.
Waa sax, waa sax wey.
Anoona maaragtay aan ku fahmin cidda waay aan ku dhihin haddana. Meesha sharci baa ka jiro, mas-uul danina wuu joogaa. Waxaa weeye wixii edab maaragtay ku socon waayo o dhan waa la qabtaa. Okay, nidaam meesha u xirnaa 11 beri baa xirnaa, maasha Allah. Waan u mahadnaqayaa dhammaan Soomaali Maxmed intii ka xumeed inaa intaas xirnaado oo ka doodaysay.
Laakiin laakiin Sharmaarka ku xiri maayo, lagu xiri maayo adigun adiga ala xal.
Iyo intii
Waxaa la yidhi taageerayaashiisa faraha ka batay, saasaan xabsiga ugu gudbinay dheheen, oo meel micnaha meel ogogolnay iska fadhiyo odaga iskaga baashaalay.
Taas been kumaada sheegin oo markii aan saldhigga saa u tagnay, waxaa waaye saldhiggii taageerayaasha iska daaya, xitaa waxaa qabsatay maaragtay nimankan wariyaasha oo maaragtay wax duuduuba, maaragtay dadkan inay wax duubaan jecel. Dad baa meesha soo dhoobmay oo si shaqadii dee waana saldhig oo shaqo dadka Soomaaliya oo dhan wax loogu qabto. Marka maalinkaas waxay noqotay Sharmaboy iyo sheekadiisa buuqii sida darteed macnaha si abni ahaan qalqal.
Saldhigiyaad mashquulisay.
Aad iyo aad xagga liigu gudbiyey, maasha Allah, haddana xorriyad waan joogaa.
Laakiin Laakiin askartas xabsiga gogolay kuu dhigeen, way ku soo dhoweeyeen, maxbuus nimo ma dareemin, soo maaha?
Maya wallahi, maxbuuska ma ahan, maxaabiis iyo asluubo maaragtay in maaragtay nin mas-uul oo maaragtay xag ka socdo Soomaali Maxamed oo dhan garab ay ku sitaa in lasoo xiro way dareensiiyeen. Oo waxaa waa ayaga laftirkooda si maxaabiista loola dhaqmo maaragtay si oo ka easysan ina aan maxbuus ahaan la laqmin. Waxaa waaye xabsi guri oo kale oo ahaa. Mideeda kale taas waxaa ka sokoobo Meesha aan joogay ama meesha la igu xiray ama dadka aan wax maaragtay khatartu iga dhacdo waa reer Puntland. Taasaa marka wax walbaba ayadoo Soomaali Maxamed xitaa meel walba ay joogta aan ku xidhnaan lahaa, dee laigu qiimeyn lahaa Sharmaboy ahaan. Haddana ka maamul ahaan waa meesha ani aan kasoo jeeday magaalada.
Maasha Allah.
Waxaa weeye aan laigu xiray. Dee waa la ila saayiray si fiican weliba mas-uul.
Bes, Allah ku sharfo adiga Deeq Darajo aan salaamayaa. Afisa saamax, annaga intaa stress aan isku samaynana, stresskaas wixii kaaga yimid afis aan kaa dalbanayaa. Ciyaal Xamar inaad salaantana waa kaa rajaynayaa. Ciyaal Xamar waa kuu xiiseen, way ku sugayaan. Ciyaal Xamar waxay leeyihin ninka Sharmaboy soo laaba ay ku leeyihiin.
Garowe martiyaada ku nahay, martiyaan ku nahay Garowe.
Hay.
Waxaa waaye ama ahaan aan looga soo qaato Xamar.
Haye.
Alxamariya Alxamar.
Haye.
Waxaa waaye Garowe ama waxaa waaye suuq kale iibsiga labadan beri nagu soo gateen. Waa kaasaa xoogaa inkastoo aan digir qaybinayo labadan beri.
Maxaa qaybisay? Maxaa qaybisay?
Digiraa maxaabiis ku qaybinayo.
Ya
Soo dhamaatay, wassalaamu calaykum.
Hay waaye, waa ku salaamaynaa. Hay, waan salaamaya. Waa kaa Sharmaarke Cabdinaasir Soomaali Maxamedna waa kaasaa wiilkiini Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilaahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin liin dhanaan?
Leo Garowe liin liskuma sii, mushaari waa Garowe, Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garow mashaari baa lagu siiyaa bes.
Boorashaa la siiyaa Garowe kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatarmaalka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado.
Aad iyo aad Muuse Biixi. Waxaa weeye gobta haddaa gobta.
Waayahay, asalaamu calaykum. Cabdinaasir Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTube-kiisi waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Waa sax.
Haye, ay Sharmaarke, la hadal shacabka.
Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed Barre waaye. Intii aaminsan waxaa waa inaan xirnahayn, waa kana aniga waa furnay, waa soo jooga, caasimadii aan joogaa. Waxaa waaye Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax iga maqanna ma lahan.
Maasha Allah.
Keygana gacantaa ku haystaa.
YouTube-kaaga ma kugu wareejiyey? Muhiimadda aniga saaran waxaa weeye, Sharmaarkow, ammaanadii aniga gacanta aan ku hayay YouTube-kaaga ma haysataa?
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaal.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Halas cafiyo 114-ta, halas cafiyo. Dhalinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay, ninka dhalinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax. Ee waa ku salaamay Deeq Darajo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahadcelinta, waana is cafinay, ma fahanti?
Cafi saamaxaa tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa wiilkiini Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilaahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin liin dhanaan?
Leo Garowe liin liskuma sii, mushaari waa Garowe, Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garow mashaari baa lagu siiyaa bes.
Boorashaa la siiyaa Garowe kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatarmaalka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado.
Aad iyo aad Muuse Biixi. Waxaa weeye gobta haddaa gobtu sideedaba haddaa iska beridid. Somaliland waxaa waaye haddaa iska beridid, waxaa waaye dadka ununuqle wax xanaaq waxay ka jecel yihiin oo uga fiican qofka iska barya, ma fahamta? War waa ninku laandheero wey.
Haye.
Laandheero wey, ma fahamta? Marka waxaa weeye laandheerayaasha waa salaamaya.
Marka waxaan kaa rabaa, walaalo, waxaan kaa rabaa dadkii shilka baabuurka, dadkii gabadhi maahana qof kale wax ku noqoto ma jirtaa shilka baabuur?
Horta waa u sacsiyenayaa Soomaali Maxamed meel walba oo joogta, khaasatan wiilka gabadha walaasheeda ah.
Waaye.
Waxaa waa qadar Rabbi bay ahayd, mida aniga ugu talagala ma ahayn. Qadar Rabbi oo dhacday bay ahayd.
Waa sax.
Waxaa waaye dee muhiimayna ahayd maaragtay qof oo maaragtay in Rabbi ka sukow oo dhibano uu kasoo sheegtay oo eedeysana ah in oo dowladda ay qabato. Dee dad meesha aan joogana sharci iyo waxbaa ka jiro, dee waa maamulka Puntland.
Waa sax, wey sax wey.
Maaragtay aan ku fahmin cidda waay aan ku dhihin, haddana meesha sharci baa ka jiro.
Mas-uul danina wuu joogaa. Waxaa weeye wixii edab maaragtay ku socon waayo o dhan waa la qabtaa. Okay, nidaam meesha u xirnaa 11 beri baa xirnaa, maasha Allah. Waan u mahadnaqayaa dhammaan Soomaali Maxmed intii ka xumeed inaa intaas xirnaado oo ka doodaysay.
Laakiin Sharmaarka ku xiri maayo, lagu xiri maayo adigun adi ala xaal. Waxaa la yidhi taageerayaashiisa faraha ka batay, saasaan xabsiga ugu gudbinay dheheen, oo meel micnaha meel ogogolnay iska fadhiyo odaga iskaga baashaalay.
Taas been kumaa sheegin oo markii aan saldhigga saa u tagnay, waxaa waaye saldhiggii taageerayaasha iska daaya, xitaa waxaa qabsatay maaragtay nimankan wariyayaasha oo maaragtay wax duuduuba, maaragtay dadkan inay wax duubaan jecel. Dad baa meesha soo dhoobmay oo si shaqadii dee, waana saldhig oo shaqo dadka Soomaaliya oo dhan wax loogu qabto.